Ku dhowaad 200 oo arday ayaa waxay ka qalin jibisay maxadka Alcimra Baranjawan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadii qalinjibintaasi waxaa goobjoog ka ahayd wariyaha iyaga Kiin Cumar Makaraan. Warbixintaana waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Alcimra ayaa munaasabadooda waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo macalimiin iyo marti sharaf kale. Munaasabada ayaa ugu horeyn waxaa lagu soo bandhigay ruwaayad iyo heese ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Ugu horeyn maamulaha iskuulka ayaa ka hadlay munaasabadda, waxa uuna sheegay in maanta ardayda qalinjibinayso ay gaarayaan 176 arday. Maamulaha guud ee iskuulka Alcimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa ugu horeyn munaasabada kala hadlay ardaydana dardaaran u jeediyey.
Dufcaddii 200aad ee ka baxda maxadkan Alcimra Educational Institute. Sida taariikhda iskuulkaad ku haysaan, iskuulka waxaan aasaasnay 1988-dii bishii Oktoobar. Waxaan filayaa inay tahay muddo aada u dheer. Waxaa ila aasaasay saaxiibkayga oo maanta iga maqan, Cabdulaahi Cali Axmed Koyto. Run ahaantii tani intaasi iskuulka waxaa ka soo qalinjibiyey dufcado aada u fara badan oo kala duwan. Hortiina waxaa yimid maanta qaar ka mid a dufcadahaasi. Dibloomooyinka aan bixinay, waxaan bixinay lix dufcood ayaa baxaya, oo dufcadani waa dufcadii lixaad. Waxaa maanta marka halkan ka qalin jibinaysa, marka halkan waxaa maanta ka qalin jibinaysa 176 arday oo luqadda Ingiliishka ah iyo 15 arday oo caafimaadka, qaybta caafimaadka, weliba midwiferyga iyo soo bartay markaa shaybaarka ama laabka soo bartay, laboratoryga soo bartay ayaa halkan ka qalin jibinaya. Marka
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulka Alcimra ayaa ardadii wax ay soo bareen waxa ay kula dardaarmeen in waxbarashadooda ay sii siyaadiyaan.
Aad waxaan u hambalyaynayaa macallinkeena qaaliga ah, madaalaha ah. Runtii waxaan dhihi lahaa waa aabbaha ardayda Alcimra. Qof walba waxaan ka rabaa marka in karaankiisa iyo dadaalkiisa uu meeshan ku ekeen, uu sii laba jibaaro, uu sii wado. Waa mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay inaad qalinjabisaan idinkoo dufcadii 200aad ah, laakiin hal shay aynu kula dardaarmo bliis. Luqadda waxaa waa sida Ustaad Yonis u sheegay, waa wax annaga masaacidaya oo noo ogolaanaya inaan macluumaad kale iyo fadhiyo kale annaga aan wax ka fahno. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaan luqadda meesha looga harin.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jibinaysay ayaa waxay ka hadleen dareenkooda maanta ku aadan inay qalin jibiyaan.
Maanta maalin ciid ay tahay, maalin farxad ay tahay, maanta ay tahay maalinta arday dufcaddii 200aad aanahay. Maanta aada ugu faraxsanahay. Maxaa kale macallin waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey maanta inaa micnaha dufcaddii 200aad aan noqdo.
Waa Macalin Cabdirasaaq Beertish. Waxaan u mahadcelinayaa labada waalid oo igu soo dadaalay inaan gaarsiiyo heerkan, waana ku faraxsanahay, waxaana rajeynayaa inaan sidaan kusii socdoon insha Allahu tacaala.
Shahaadada waana ku faraxsannahay, waana u mahadnaqayaa ustaadkeyga macalin Cabdirasaaq Aadan Ibraahim Aadan British. Ardayda waana ku faraxsannahay.
Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.